Guddiga aan ugu mahad celiynaa. Maaragtay, waxaan u maleeyahaa 18 gaadiidahoo mootooyinka loogu talagalay ciidanka iyo 18 neefoo geela inay ugu talagaleen, maxuu ahay, aagga gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada ay difaac uga jiraan, kasoo bilow Warshiiq, gaar ahaan Jabadgodane, Raagceelle, Cadale, Wargaadhi. Sidaasaan jeclahay. Marka waa ka mahad celiynaa, maaragtay, gurmadka aad lasoo garab istaagteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Aad iyo aadaan uga mahad celihaynaa. Ciddaad ka soo qaadeenna iyadana waa ujeedaa, wixii aad soo qaadeen meel muuqataad ku dhiibteen. Haddii Alla yidhaaha intay geeyeen, idinkana laydin dhihi maaye, kuwa kaloo aad ka rabtiinna ayagana Allah idinkaaga soo sahlo. Waxaan u malayhayaa, maaragtay, inaysan markaan kaliya uusan ku ekaa doonin, maaragtay, socodkiinna iyo dhiirigelintiinna. Aad iyo aadaanna uga mahad celihaynaa, maaragtay, garab istaagga aad muujiseen. Ha ugu sarreeyo madaxweynihii Hirshabeelle oo guddiga magacaabay, waa u mahad celiynaa, iyo dhammaan intii kale oo, maaragtay, dhabarka u xiratay oo waqtiga hore u daysayoo dad xilligan jira xoola ka jirisay, iyadana, maaragtay, waa dadaashay. Ajir Alla idinka siiyo, ha ka daalina. Waa deegaankiina iyo dadkiinii oo, maaragtay, oo cadow haysto aan u naxayn. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.